Cudurka corona waa cudur dilaa ah oo saameeyey adduunka oo dhan dacaladiisa, rag iyo dumarna aan kala soocin iyo qof caadi ah. Marka waxaa la rabaa in talooyinka la qaato koroonaha, sida afxirka, gacmo dhaqa, talooyinkaas oo ay bixiyaan wasaaradda caafimaadka. Maadaama aan ahay ganacsato oo aad iyo aad aan macnaha meel weynna aan haysto, wax dad badanna ay ii yimaadaan si ay macnaha shaqadayda ama ganacsigayga wax iibsiga, waxaan ku taliyaa inaan la kala fogaado, in macnaha la xirto maaskarada, in aan gacmaha la dhaqdo, si macnaha qof kasta uu naftiisa macnaha aan u badbaadino, nafeena aan u badbaadino. Cariiri badan baa noogu imaaday becsharadiiyo iska taalla oo aan karoonihii uu saameyn ku yeeshay, maxay ahayd arrimihii siyaasadda iyadana sidoo kale oo cakiran inuu idina qayb ku yeeshay. Marka inkastoo ganacsi aan ahay, macnaha waxa ganacsigu wuxuu rabaa samir, hawshuna waa hawl dheeraad ah, waa oo danaheenna ay ku jirto, caafimaadkeena uu ku jiro. Marka waxaan u sameynaynaa karti dheeraada in la soo baxno si aan uga badbaadno cudurka, iyadoo la leeyahay gabdhihii ha joogaan guriga oo kale awal la dhihi jiray, haddana karoonihii baa halkaysan. Laakiin waxaa qasab ah in macnaha la qaato, si qasaba loo qaato, in la raaco tilmaamaha coronaviruska looga ammaan helayo. Marka waa afxirka, maaskarada iyo gacmo dhaqid, gacmaha aada loo dhaqdo. Waxaan isugu dheeliti kara, waxaan sameynayaa macnaha waqti ama timetable oo aan u kala xadido reerkii iyo shaqadii, si aan wacyigelinta caafimaadka ugu qaadano guriga dhexdiisa. Shaqadiina sidoo kale qofka inuu iga durko ama aan ka durko, waxaan u samaysan lahaa waqti dheeraad ah inaan ku daray noqonaysaa shaqadii hore mooya mid kaleo ka dheeri ah.